Waad ku mahadsan tahay mar haddaad Maxamed Bax tiri, waadna midaysay, midna waa nahay.
Somaliland aqal Isaaq leeyahay maha, waa aqal la wada leeyahay. Haddayse noqon weyday, waa lagu kala tegayaa.
Xubintii ceebta iyo cayda iyo taqaanay iyo dulliga taqaanay marka horeba Laascaanood eriday baa dee imikana dhex fadhida Kulmiye oo doonaysa in Awdalna erido. Maxaa Laascaanood dadkii ku madhay ee qaar lalaayay meydkoodii aan laba haynba, meelay mareen ba aan lahaynba, maxaa looga hadli waayey?
Day kuwii laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah. Waxani calankani loo soo qaatay maanta Awdal State wax kale maaha, waa mixnad iyo munaafaqad iyo dab in halkaa heesdaa lagu sii ololiyo. Allahu akbar. War dadkani jecelaa inaanu baabaano oonu burburno. War ilmaadeer, waxaa idiin sheegayaa caqliyadayadaanu qabnaa maanta annaga oo reer Sheekh Isaxaaqa baan taageersanayn kana soo horjeedna Xildhibaan Abiib waxa lagu haysto, sababtoo ah kuwayagii reer Sheekh Isaxaaq ahaa ayaaba khaldan oo malaayiina oo kuwa naga mida buuro u fuulay oo askar u laayay kursi. Maantadanna kuwa reer Sheekh Isaxaaq ka mid oo Araba warya ayaa maanta xataa jabhad u samaystay siday hee iyaguna ula soo bixi lahaayeen siyaasigooda.
Haddii Somaliland la xumaynayo, kow baanu ka noqonaa, sidii suldaankii hore sheegay, annagu kow baanu ka noqonaynaa.
Ka imanaysa inaan doorashadii qabsoomayn haddii la dhegaysan waayo, iyaguna inay doorashadii hor istaagaan oo hadday wax kala samayn waayaan deegaanada ay ka soo jeedaan ay doorashadii yidhaahdaan sanaaduuq lama dhigayo, foolxumo keento oo waddanka kala qaybsan ay ku keento ayay keenaysaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Salaadiinteennii iska daa, iyagu siyaasaddii bay saa u dhex yaacayaan. Cumaamadii intay tuureen bay wada noqdeen hee wada siyaasi miidhan. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Sulaadiintaay suldaamada ka kaalaye maalintaan anigu yaabay een Ilaahay yaab ii keenay, wallahi waxay ahayd maalintuu ka reer Sheekh Isaxaaq suldaanka u inoo ahi dhammaanteenba suldaankeena maalintuu labada laban qaatay ee car car dhaqaaq uu yidhi. Ilmaada reer Sheekh Isaxaaqow, innagoo noocadaasa oo siyaasigeennii salaadiinteennii wada siyaasiyiin noqdeen, afxumana inoo dheer tahay, in sharci kuweenaasi qaban waayey lagu qaadaa Maxamed Abiib, ma saxbaa mise waa khalad? Idinka ayaan hee idi weydiiyey su-aashaasi. Waayahay, dabcan qodobadaasi haddii ay qabanayaan iyo haddii aysan qabanaynba sharciga ayaabaa la horgeyn doonaa oo lagu dhaqmi doonaa. Laakiin aniga ma qabo in isaga keligii sharciga la geeyo oo la hor istaajiyo. Waxaan qabaa shaksi kasta oo Somaliland ummadeeda ka dhex fataalayay oo ka dhex shaqaynayay oo intuu isagu ku hadlay in ka daran ku hadlayo, salaadiin reer Sheekh Isaxaaq ay kow ka yihiin, oo ay laba ka yihiin kuwa siyaasiyiinta ee u tartamaya kursi, oo ay saddex ka yihiin isla kuwa xukuumadda gudaheeda ku jira ee ilamaa iyo maanta lagu waayi waayey xilal. Jabkii ciidanka qaranka Somaliland soo gaadhay iyo dhaawacii ciidanka qaranka Somaliland soo gaadhay iyo dhimashadii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadhay, maxaa lagu waayi waayey xilal? Muxuu ugu waayi waayey taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhani isagu xilkiisa? Muxuu ugu waayi waayeen guutooyinka kuwa hogaamiye? Maxay ugu waayi waayeen kuwa iyagu kabtanada u ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Maxaa ilamaa iyo maanta hal shaksi oo ciidankaasi arrinkoodaasi ka dambeeyey uu isaga uu xilkiisa ugu waayi waayey, maadaamuu gudan waayey uu qarankii halka ay u dhimato ciidanka qaranka ah oo militariga ah ay tahay uu dhibkaasi soo gaadhay, bulshadiina ilamaa maanta looga jaahil saari laaya? Number 4, maxaa salaadiinta iyo suldaamada bulshada intay soo hor fadhiistaanee miidiyaha soo hor fadhiistaan si toosa siyaasadii ugu biiray ee reeraha caaya, ee hablaha caaya, ee reeraha gaargaaru caaya, ee isku jajawaaba? Maxaa shuruucda dalka taalla iyo sharciyada dalka taalla Lagu qaadi waayey ay u qaban weyday. Intaasiba haddii ay qaban weyday, Maxamed Abiib ma qabanayso ayaan qabaa aniga shaksi ka ahaan. Waa marka xaqiiqada aynu ka wada hadalno. Laakiin haddaan mixnad hadloon munaafaqad hadlo, munaafiq Ilaahay igamuu dhiganaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan odhan lahaa dare waan ku taageersanay in maanta ee xilkiisa laga xayuubiyo, waan u sacabatumi lahaa. Waxa weeyaan ninkaasi hadduu dembi qaranka ka galay iyo bulshada reer Somalilandba kuwa lamidaa joogo ayaa dembi ka galay bulshada oo qarandumisa, siduu isaguba qarandumis u yahay. Kasoo qaad isaga waa qarandumis, waa qarandumis soo maaha? Iyagana waa qarandumisyayaal kale. Kuwaana haddaba ha la israaciyo, ha la iswada raaciyo, amba ha la wada daayo. That is all. Ummadayaan waxaanay dab lagu sii kala dhex shidin. Waad arkaysaan munaafaqada maanta lasii lulaayo beritoole haddii Ilaahay nafta inoo daayo oo Sabtiya oo lagu soo dhaweynayo isla Maxamed Abiib Boorama. Intaan la soo dhaweynba haweenkani sidan u hadlaaya, hadalka caadifad baa ka keentay, ma khaldana.
Somaliland saddex reer baan ku lahayn. Saddexdii reer, reer wuu socdayba dee gumaysi buu adkaysan waayey. Annagana tiiteedii baa nagu haysaa Muuse.
Sababtoo ah waxay arkeen dadkeennii oo siyaasiyiinteennii khaldamaa taageeraya kuwa inaga mida oo reer Sheekh Isaxaaqa oo haweenkaas siday u hadleen si ka daran oo hadla baa jira. Dad reer kastaana in xun waa leeyahay, reer kastaana dad caafimaad caadifadu ku badan tahay waa uu leeyahay. Marka waxay odhan lahaa shaydaankaa la naaro, siyaasiyiintani bulshadan reer Somalilandow iyaysan idinkala dilin. Waad wada aragtaan, iyaga ayaa kuraasi isku eryanaya. Hal su-aal baan idi weydiinaya, Ilaahay baan kuu dhaarsheeyey, ma waxaad aragtay xildhibaan isagu halkii laga soo doortay wax u qabtaa amba deegaankii laga soo doortay ilaa maa iyo intay Somalilandtani jirtay? Waa maya. Laakiin goormaa xildhibaankaasi ay dadkiisa uu xasuustaa? Waa maalinta hee uu xil weynayo ayuu ku awrkacsadaa bulshada masaakiinta iyo maatida. Iyaguna inay bilaa caqli yihiin caqliyadeena la ogaaday. Waa walaahi siyaasiyiintan caqliyadeena ogaadeen. Haddaynaan inagu wax mid siyaasi inagu waxbay noo qabanba. Muuse Biixi maanta waa nin Habar Awala, ma Habar Awal buu biiliyaa? Ciro waa nin Habar Yoonisa, ma Habar Yoonis buu biiliyaa oo meel ku og yahay? Imise qoysoo Habar Yoonisabaa baahan, imise qoysoo Habar Awalabaa baahan, imise qoysoo Habar Jeclaabaa baahan, imise Arabaa baahan, imise Ciisaabaa baahan, imise Samaroonabaa baahan? Miyaad ka waraysaan? Waa maya. Kuwaa maanta xildhibaanada iyo siyaasiyiintaasi maanta isku kendilaya, maxaa inoo diiday inaynu wixii danteena kala hadalno, wixii danteena iyo baylahda iyo baahida aynu qabno, oo aynu baahida iyo baylahda aynu qabno aynu u mutaaraadno? Maxaa inaga inooga dhigay kuwani kuwa iyagu ay mar walba adeegsadaan? Bal isweydiiya su-aashaasi. Malaha waxaan malaynayaa caqliyadiina ummad yahay meel baas baa loo qaatay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa maxay sababta user annaga aan u noqonay ay noo isticmaalayaan siyaasiyiintani mar waliba oo ay nagu awrkacsanayaan, ay dhexdeena isku kendilayaan, aanay nagu ololeynaynaa? Waa cadifadii caqliyadeenna ay arkeen inaynu maskaxdeenu aysan joogin oo aynu qabyaaladaystayaal dhaleen nahay bay arkeen. Iyaguna sidaas darteed ay nooga faa'iidaysanayaan qabyaaladaas darteed. Marka waxaan odhan lahaa bulshooy, mar walba waxaa khaldani waa innaga. Hadday inagu aynu khaldanno, siyaasigeenu inuu khaldanaanaya, sababtoo siyaasiga khaldani cirka kamuu soo di'ine, da inagu inaga soo dhex baxay, inagoo khaldan buugaas inaga dhex dhashay. Marka siyaasi khaldan maba jira baan aaminsanahay anigu. Waxaan aaminsanahay bulshadeena inaga ayaa khaldan. Brainwash aan isku samayno, maskaxdeena aynu dib u maydhno oo aynu noqono dad maskaxda ka koro. Si kastay haato, sharciga Somaliland ha loo sinaado oo yaan cidi gaara lagu weerarin laguna hee carqaladayn. 100% taasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum.